Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka ee kala duwan ay ugu horeeyaan waalidiinta, sidoo kale macalimiinta, guddida brotocoolka, dhammaan kaamirmaanada iyo agaasimayaasha TV-ga SMS, guud ahaan iyagoo isku wada duwan, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin kale oo qaali ah oo kheyrkeedana wadata, waa maalin kale oo qiimo badan oo qurux badan, waa maalnimo jimco ah. Maanta runtii halkani waxaa ka dhacday ama ka socota xaflad aad iyo aad u qiimo badan, xaflad aad loo soo agaasimay, xaflad loo soo dhafray, waqti lasoo geliyey, xaflad nidaamsan, xaflad taaj madax la isku geliyey oo maanta ardayda qaar qurux iyo qiimana maasha Allah ka muuqdaan. Dhowr hadiyadna meeshan waa kaga jeednaa, ugu yaraan ilaa iyo haddaysan ka yarin 53 hadiyadood ayaan diyaarinay. Sidoo kale waxaa jirto lacagaad kale oo aan ugu talagalnay tartamayaasha. Koob ayaa yaalo oo ugu talagalnay ardaydii kaalmaha gashay. Sidoo kalena haddii Ilaahay raali ka noqdo, halkan maanta waxaa lagu abaalmarinayaa ardayda ee kaalinta koowaad ka galeen imtixaankii ee ugu dambeeyey ee aan qaadnay ayaan abaalmarin sii doonaa. Sidoo kale waxaan abaalmarin sii doonaa ardaydii ku guuleysatay kaalinta koowaad ee tartan aqooneedkan ee sanad dugsiyeedkan 2024 2025. Sidoo kale waxaan abaalmarin sii doonaa ardaydii ku guuleysatay ee kaalintii labaad tartan aqooneedka ee 2024 2025. Sidoo kale waxaan abaalmarin sii doonaa ardayda ugu taabuurka fiican. Waxaa jirta ardayda isku mid maaha, qaar taabuurka xiiseeya, taabuur gala, taabuurka jecel, birina bulshaya u shaqey doonaan, bulshaya hor istaagi doonaan, iyaga ayaan abaalmarin sii doonaa. Sidoo kale waxaan abaalmarin sii doonaa guddoomiyaha ee guud midowda ardayda, Maxamed Cabdi Nuur Abuukar, iyo ku-xigeenadiisa. Dhammaan inta guddi sheeganaysana maanta abaalmarin ayaan sii doonaa. Dhammaan waxaa noo haray oo keliya abaalmarinta aan siinin waalidiintii, agaasimkii oo hadda TV-gii iyo macalimiin, xataa macalimiinta maanta abaalmarin waa bixinaynaa. Marka maxaa noo haray? Marka waalidiintii iyo waxaa noo haray agaasimka. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, xafladaha kale ayaa naga badan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kalena waxaa aad ugu mahad celinayaa macalin qiimo badan, Ustaad Cimraan Cabdulwahaab Cabdiraxmaan, madaxa daadiyaha xaflada. Inta sano ee xafladan hoolka lagu qabanaya Cimraana daadiye ka ah, isagaana aad ugu mahad celinaya. Sidoo kale warka sooma badinay, waxaa noo dhammaatay barnaamijyada, in yar waxaan shan dhammayna ka dhiman, abaalmarinta ayaan bixin doonaa hadduu Ilahay raali ka. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa idinku salaamaya mar kale salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.